Sida oorta loo raro heesaha u gaarka, waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka, waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolleyba maanta dee sidii subaxii aynu u bilownay hawl wanaagsan baynu ku dhex jirnay, laakiin iminka waxaa inoo bilaabmaya qaybtii intii hore af qalaalood baynu ku hadlaynay, iminkase afkeennii hooyo ayaynu ku hadlaynaa. U malayn maayo cid loo turjumayaa inay fadhido, haddii uu jirana kolley qofka ag fadhiya ayaa u turjumi doona. Waxaynu se ku talagalnay laga bilaabo saacaddan, wax yar baynu dib u dhacnay, weliba waynu dadaalaynaa mar haddaynaan saacado dib u dhicina, waa rubuc keliya waxaynu dib u dhacnay. Iminka inta dambe waxaynu ku hadli doonaa afkeena hooye, af Soomaali baynu ku hadlaynaa. Martida inoo soo fadhiisan doontana iyaguna af Soomaaliya ku hadlayaan. Waxaan jecelahay anigoo waqtiga aada iyo aada u ilaalinaya, si aanu hadhowta aanaynu ugu sii caajisin ama aanu waqtigu isu sii dhexgelin, durba rubuc baa inaga tegaye, in aan ku soo dhaweeyo barnaamijkan culus ee ballaaran ee faa'iidada leh ee ilaa saaka inoo socday, berrina inoo socon doona insha Allah biidnillahi alkariim. Qabanqaabiyayaasha ama howlwadeennadii hawshan aada iyo aada isugu dubariday in aan marka hore u yeedho oo ay erey ku habboon maanta iyo berriba ayna yidhaahdaan. Waxaan u yeerayaa Maxamed Xirsi Guuleed, Cabdibashiir ku magac dheer. Waxaan u yeerayaa Mustafe Axmed iyo Muuse Maxamuud Ciise Dalmar. Kusoo dhawaada ereygii maanta iyo berriba oo kooban ayaa laydinka fadhiyaa.
Programka maanta si fiican buu noogu socday, qaybtii English ku baxaysay. Insha Allah haddana waxaa noo bilaaban doontaa qaybtii Soomaaliga. Beritoolana qaybtii Soomaaliga ku xigta haddana. Arrinkan hadda sameynayna waa marka ugu horeysa oon qabanayno Stockholm, iskoolkan Kista Folkhögskola iyo Kista Träff iyo Somali Culture Center. Waana wax hadduu Ilaahay idmo aan ku dhiiranahay inaan sii wadno.
Bismillah, waa saa intaa Axmed sheegay. Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabmay oo aynu rajaynaynaa inay sanadada dambena inoo socdaan haddii Ilaahay subxana wa taala intaynu ku simo, barnaamij aynu ku xoojinayno korna ugu qaadayno afkeenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo qiyamkeenna, oo dhinac innagu aynu kala faa'iidaysanayno, dhinac aynu ubadkeenna iyo dadkeenna halka ku koray u diyaar garaynayno wixii aynu uga tegi lahayn, iyagana aynu wax ugu gudbin lahayn, iyaga qudhoodana aynu ku soo saari lahayn Oo aynu markaa maaragtay say maaragtay ummadda halkan uga sii wadaan wixii ay awoyaasheen iyo aabbayaasheen lahaayeen oo ah dhaqan iyo af iyo hidde iyo qiyam aynu markaa maaragtay ugu diyaar garayn lahayn. Insha Allahu tacala, iyo weliba waddankan aynu la nool nahay iyo ummadaha kala duwan aynu la nool nahay sidii aynu ugu gudbin lahayn waxaynu nahay iyo taariikhda aynu leenahay, si ay noo fahmaan oo iyaguna markaa maaragtay u fahmaan waxaynu nahay oo aynu dulqaad iyo wada shaqeyn inooga dhexayso. Maanta Swedish buu ku hadla programka, inkastuu Soomaali ku saabsanaa, haddana oo dhaqankeena iyo taariikhdeena iyo habnololeedkeena uu ku saabsanaa, afka Swedishka, afka Ingiriiska ayuu ku baxayay. Intii nii joogtayna runtii barnaamij la mahadiyey oo xiise badan buu ahaa baa layidhi. Caawa qorayaal badan baa inala jooga, qaar halkeennan ah iyo qaar dibadda inooga yimi labadaba. Waxaa inala jooga suugaanyahan kala duwan oo rag iyo dumar bale. Markaa maaragtay waxaynu wada wadaagi doonaa markaa qorayaashaas baynu martii doonaa iyo aqoonyahanka. Berrito oo ah maalin dheer oo weyn, barnaamijkeenu laba qaybood buu qaybsanaanayaa. Gelinka hore waxa weeyaan barnaamij la kala dooranayo oo aan markaa sidan oo kale meesha u wada furnayn. Carruurta yaryar ilaa intay ka gaadhaan barnaamij maaweelada carruurta baa loo diyaargareeyey. Dad dibadda uga yimi iyo dad gudaha uga yimi labadaba buugaag fara badan iyo alaab fara badan baa loo akhriyi doonaa carruurta, iyadoo wixii la maqlena maqleen, wixii kalena ha loo sheego, ha yimaadaan klockan 10, 10-ka ayay bilaabayaan. Xataa Swedishna waa ku jirayaayo, qaar Swedishka xataa maktabadaha ka socdaan oo u imanayaan. Marka barnaamij fiican baa ka iyaga uga soconaya. Waxaa garab soconaya waqtigaa 10-ka workshops ama tababaro yaryar iyo aqoon isweydaarsi. Mid wuxuu ku saabsanaanayaa baraha iyo barbaarinta ubadka, ama barbaarinta ubadka iyo baahida qurbaha ayuu ku saabsan yahay. Qorayaal arrintaa wax ka qoray ayaa qol tegaya, qolkaasaa loo tegaya. Waxaana fiican markaa waalidiinta carruurta keenayba xataa inay taa xooggooda ka qayb qaataan. Macnaha aqoon isweydaarsi weeye, dad wax ka qoray waayo aragnimo loola shaqeeya carruurta iyo barbaarintooda oo qorayaashaas martideena ah ka mid ah ayaa inoo hogaamin doona barnaamijka. Qol kale waxaa ka jiraya barnaamij, waa gelinkii hore wey, barnaamij ku saabsan sida loo afka Soomaaliya isugu dhismo iyo grammarkiisa ama naxwihiisa iyo qaab qoraalkiisa. Qorayaal arrimaha wax ka qoray oo inala jooga ayaa iyaguna workshopskaas ka qayb qaadanaya. Waa aqoon isweydaarsi isagu. Ciddii arrintaa xiise ay ku hayso isaguna qolkaasi tegayaanay gelayaan. Qol kale isaguna jiri doona oo ah programka Microsoft Wordka la yidhaahdo, oo ah program wax lagu qoro, oo inta badan dadka qorayaasha isticmaalo, dadka dee iskuullada wax ku qoraya, dadka websiteyada qoraya, jaamacadaha wax ku qoraya iyo cid walbana ay isticmaasho, laakiinse aad u badan functionadiisu ay u badan yihiin iyo markaa maarata qiimihiisu, laakiin aqoon isweydaarsi ku saabsan la sameeyo, isagana markaa maarata qol gaara ka dhacaya. Gelinka hore intaasa socon doonta insha Allah. Markaa ciddii xiisanaysa mid walba keeda hays qorto, mid walba cid gaara baa inoo hogaaminaysa. Dabeedna gelinka dambe klockan 2 ama 2da duhurnimo ayuu barnaamijkeenu weli halka ka bilaabi doonaa isagu. Xaggana la isugu iman doonaa. Waxaa inoo socon doona markaa maaragtay suugaan isweydaarsi, aqoon isweydaarsi iyo lecture kala duwan oo kuwa caawa aynu dhadhamin doono u dhigma ama caawa koobi yar ama aynu qayb kasi dhadhamin doono ayaa isagana inoo socon doona, mawaadiic fara badan ku saabsan. Hal isgaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waa berri, waa maalin fasaxa. Iminkana barnaamijka dabcan kusoo dhawaada, Muusan u dhiibaya hadda kusii daray.
Waa hagaag, Maxamed waxa uu reebin, waxaan ku dari lahaa un anigu bal inaan u mahadnaqo martida nooga timid meelaha fogfog. Shan qof aa inooga yimid banaanka oo Maxamed Baasho Ingiriiska inooga yimid, Cabdilla Sheekh oo Denmark ka yimid, Nimca Nuur oo Finland nooga timid, Nuuraddiin oo Norway nooga yimid, iyo weliba Boodhari oo inooga yimid Göteborg, iyo Maxamed Sheekh Xasan weliba Canada isoo ka yimid. Imaashada marka la yidhahdo waddan bay ka yimaadeen, waxaa qofku la qiyaasaa inta badan in kharash iyo safar iyo hawl badan ay ku baxayso, laakiinse waxa ay rabaan oo ay rabaan bulshadooda ay gashadaan ama waqti ay rabaan inay jecel inay nala wadaagaan ayay inoogu yimaadeen, safarkaana ay usoo galeen. Anaguna waqtigaanu gelinay ee aanu meel aanu dejinay iyo soo qaadidooda iyo la joogidoodana hawlaha in kale aan uga tagnay waxa weeye waxaanu jecelnay iyo waxaanu rabnay inaan bulshada gashano. Marka isku imaashaheenu waa noo farxad. Midunbaa muhiima, Inaynu wada shaqeyno. Wada shaqayntuna maaha inaynu meesha wada furno oo aynu kuraasada wada dhigno, laakiinse waxa weeye inaynu dadka inta maqan wada gaadhsiino. Iminka weliba sanu rajeynay, waanu rajeynay weliba soo badan doonaane, haddii qof walba ugu yaraan shan qof gaadhsiiyo inta asxaabtiisa, familigiisa, way nooga badanaysaa. Riyada waxa weeye maalmahan dhaqanka 2 cishan ku bilownay, laakiinse sanad walba waynu qabanaa haddii Ilaha idhaahdo. Weliba mustaqbalka in 3 iyo 4 iyo mustaqbalka 7 cisho ay noqoto ayaanu ku riyoonaynaa. Waxay intaas ku imanaysaa inagoo gacmaha isqabsana, waayo weliba waxaan rajeynaynaa inay guuleysanayso. Soomaalida wax kaa timaanta heshiis ku tahay waa dhaqanka. Iminka magaala haddii dhulka Soomaalida degto o dhan khariirad banaanka ku sameynay, xaggaa bannaankay taallaaye shantii Soomaaliyeeda. Iminka haddaan dadka eego oo dhan waa deegaankaas o dhan kasoo wada helaya intaan aqaanay aan weliba imika garanayo wejiyadooda. Laakiin sida loona siyaasad, nin siyaasi oo gobol nooga imanaya amaba magaalo nooga imanaya, in yar baa iman lahayd oo ninkaa ehel u ah. Marka waxaan leeyahay aynu dhaqan ka wada shaqayno, waana wax nafteena iyo ubadkeena iyo dadnimadeena iyo taariikhdeena iyo nolosheena o dhan ba anfacay. Mar labaad soo dhawaada, waxaana madashu waa madashiinii. Sayid baan ku wareejinaya, waa mahadsantahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Muuse iyo Maxamed iyo Mustafaba. Kolley malaa Muuse in dhaweyd idaacaddan Radio Sweden buu shaqeynayo, waa waqti badan buu inaga gaarsiiyey information fara badan. Waxaan jecelahay in kolleyba roob badan baa maalmahan maa da-ayay, inkastoonu roob badan ahayn, roob ereya ah ama kolleyba intiina badan aanay duwaru hayn baraf inuu soo di'i. Waa la soo da-ayaaye, qof walowba kursigaaga xejiso oo waa la da-ayaa. Ma baraf baa, ma roob baa, waxbaa di'i doona, waxbaa di'i doona.
Waxaana weydiiyey sababta wiilkii ugu weynaa ee guriga joogay markii ugu
Xaaji Faarax Omar Ileeye, Alla naxariista jannaha ha ka waraabiye, waxa uu ku dhashay degmada Xagal. Xaaji Faarax Omar Ileeye, Alla naxariistii janna ha siiyo, waxa uu ku dhashay degmada Xagal ee gobolka Saaxil sanadkii 1871-kii. Xagale waxay ku taallaa dhulka loo yaqaan Guban ee deegaanka Kulmiye ah, xeebta, buuraha iyo bannaanka oo ku wanaagsan daaqsinta xoolaha. Qoyska reer Xaaji Omar waxa uu ahaa xoolo dhaqato hodan ah oo aada looga yaqiin geyigaasi, si weynna loo tixgelin jiray bulshada dhexdeeda.
Taxanaha barashada xoolaheenna lo'da waa buuguu qoray qore Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xasan. Lo'du waxa ay ka mid tahay xoolaha aynu dhaqanno ee waxtarka weyn inoo leh. Lo'da waxaa loo kala saaraa dhowr nooc oo kala duwan, qaybo ka mid yihiina weli waa ugaadh oo lama rabayn, waxaana laga helaa dunida in badan. Lo'da midabkeeda, geesaheeda, qaabkeeda, caanaheeda, hilibkeeda waxa uu ku dhaqan waxaa saameeya ee dhulka ay ku dhaqan tahay.
Waxa uu ahaa jaadgooy dhif iyo naadir ku ah Soomaalida dhexdeeda. Waxa uu lahaa naf lahasho badan iyo caqli meel fog iyo wax meel ku maqan had iyo jeeralay daba taagan, oo wax kasta oo uu ka haleelo iyo heer kasta oo uu ka gaadho mar raba aan gunteeda soo taaban kara haynin kana haqabeelahaynin. Marka uu hir ka gaadhaba waxa uu uga sii gudbayay oo usii muuqanayay hir labaad. Markaas ayuu halkii uu joogay kasii hiyikacaa oo ka hinqadaa oo socod kale usii xidhxidhaa. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, buugga baal taariikheedkii iyo gabayadii Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxa uu ka mid yahay bugaagta caawa dabka saaran halkana yaalla.
Af Soomaaligu waxa uu ka tirsan yahay bahyarta afafka la isku yidhahdo Kushitiga, oo ka mid ah bahweynta loo yaqaano Afro Asiatic, kuwaasi oo ka kooban 373 af oo dadka ku hadlaana lagu qiyaaso 300 milyan oo qof. Afafkaasi waxay ku filiqsan yihiin waqooyiga bariga dhulka loo yaqaano Saaxil ee qaaradda Afrika iyo dalalka Koonfur Galbeed qaaradda Aasiya. Waxaanay ka kooban yihiin afafka Berberka, afafka Jaadhka, afafka Masaarida, Afafka Samatiga, afafka Kushitiga iyo afafka Beejada. Hadalkani waxa uu ka mid yahay hadal ku yaala buugga Cabdiraxmaan Cabdi Faarax Barwaaqo ee ah Mahadhada Sooyaalkii iyo Waxqabadkii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, raxmatullaahi caleyh.
Waxay ahayd goor casar gaaban ah oo ay cadceeddu godkeeda baalasha dhigatay. Cir buluug ah oo qaawan oo aan caad lahayn iyo dabayl aan sidaa usii xoog badnayn, hase yeeshee qallalan oo siiga iyo habaas wadata ayaa dhanka koonfureed ka soo dhacayay. Geeduhu waa murux wada engegan ama qallalan oo aan wax caleemo ah lahayn ama lagu ogeyn. Waa qayb ka mid ah buugga Nabsi iyo Nasiib oo uu qoray Yuusuf Xaaji Cabdilaahi oo ka mid ah bugaagtan halkan lagu soo bandhigay maanta.
Dhaqangelintii afka hooyo. 21-kii Janaayo 1973-dii wuxuu golay sare kacanka daaha ka qaaday in la bedelayo afkii qalaad ee hore loo adeegsan jiray, muddo sanad ahna lagu dhammaystiri doono in xafiisyada dowladda gebi ahaanba loo isticmaalo, iyada oo la xididasiibayo afafkii qalaad ee Talyaaniga, Ingiriiska iyo Carabiga, kuwaas oo ahaa had iyo jeer kuwa isfeel carari jiray. Sidaa awgeed waxaa lagu amray saraakiishii dowladda inay si degdeg ah u bartaan qorista iyo akhriska afka Soomaaliga, iyadoo loo qabtay muddo 6 bilood ah in ay kaga jibbo keenaan. Buugga waxa waaye taariikhdii, waa buug taariikh ah, aniga ayaa qoray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Taariikhdu Waa Maguuraan. Waa buug waxbarasho loogu talagalay ardayda dugsiyada dhigtaan.
Salaadii subax markaanu tukanay ayuu istaagay ninkii ugu muhiimsanaa Al-Itixaad oo ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Wuxuu ka hadlay howlaha naloo dirayo, wuxuu nagu guubaabiyey in aan dadka lagu adadkaan ee loo dabicsanaado, in aan la didin ee la soo jiito, in loo bushaareeyo ee aan la quusinin, sidii nebiguba yeeli jiray sala Allahu alay wasalam. Wuxuuna amray inaanu ciddii hubsidata ka qaadno magacooda iyo qoriga lambarkiisa qoriga lambarkiisana ka qorno, dabadeedna usoo dirno taliska si loogu celiyo qoriga qiimihiisa.
Adeec waalidkaa adeec, adeec hooyadaa adeec, adeec aabbahaa adeec, adeec ehelkaa adeec, dadkoo idil wada adeec.
Dhirtu waa taariikhda dalka. Magaalooyinka loogu magacdaray dhirta waxaa ka mid ah magaalada Baardheere, Bardaale, Buuhoodle, Buulo Berde, Cadaadley, Canjeel Talawaa, Damalaxa Rago, Galhareeri, Galooley, Garaska Moobleen, Hargeysa, Laanta Curdanka, Mareerey, Qardho, Damalaxa Rago, Xarar Dheere, Yaaq Baraaway, Yaaq Bariweyn, Yaaq Shiid. Waa tixayar aan ka soo qaaday buugga magaciisa la yidhahda Haad Geed Waaye oo ka hadlaya nabaad guurka lagu sameynayo deegaanka iyo dhirta. Waxaa qoray, Allahu naxariistee, qoraageeni weynaa Khaalid Cali Guul. Waxa wuxuu ka mid yahay buugta ay soo saartay shirkadda Scansom Publishers oo saldhigeedu halkan yahay ee magaalada Toronto, Maxamed Sheekh Xasan.
Nin ayaa ninkan shaqaale u ahaa madiidin. Ninka kale oo ka masaysan shaqaalaha ninka loo yahay una quuri waaya shaqada loo qabto oo aan isagu haysan shaqaale u shaqeeya ayaa ninkii loo shaqayn jiray maalin ku yidhi, "Ninyow, ninkan kuu shaqeeya aan dilno." Ninkii loo shaqaynaya ma noqon mid taladaa ka fiirsade eh, wuu ku raacay taladii loo soo jeediyey oo ahayd in ninkii shaqaalaha la dilo. Sidaas ayaa ninkii lagu dilay oo tiisii ku gashay. Maalin kale ayaa ninkii talada soo jeediyey ee yidhi ninka shaqaalaha aan dilno waxa uu su-aal weydiiyey kii loo shaqaynayey ee shaqaalihiisa wax ka dilay. Waxa uuna yidhi, "Ninyow, ninkii aynu wada dilnay oo ahaa shaqaalahaaga, adigu yaad ka dishay?" "Anigu adiga ayaan kaa dilay oo kuu shaqaynayay oo aan ka masayraye." Tixaasi waxay ku yaalliin buugga Hormuud Habaabay oo ah milicsigii kacdoonkii maxaakiimta islaamiga ahaa 2006 ilaa 2009. Wuxuu ka mid yahay buwaagta inoo waran caawi.
Way fiican tahay in mararka qaar la daldoorsado oo meel ka duwan meeshii aad ku noolayd loo Loo dibadbaxo loona dalxiis tago. Aragtida ama fikradda sidaasa waxa aan ka helay talo uu maamulaha dugsigu ka jeediyey kulan ay waalidiintu la lahaayeen barayaasha iyo guud ahaanba shaqaalaha dugsiga. Qoraalkaas wuxuu ku qoran yahay buugga Sheekada Filanwaa ee uu qoray qoraaga Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan.
Markay qurbaa soo galeen waxay ahaayeen qoys aad u qurux badan iyo lamaane isku cusub oo dhex dabaalanaya nolosha qoysnimo tii ugu macaaneed. Warsame iyo Guddoon waxay nolol cusub ka bilaabeen qaaradda Yurub, iyagoo xero qaxoonti ka galay waqooyiga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Shalaftiyo. Waayaha qurbo waxay ahaayeen uun sheekee muddo dheer ayay ku qaadatay sidii ay noloshaasi ula jaan qaadi lahaayeen. Dabcan may ahayn wax sahlan, waxaa hor yaalay barashada dhaqan, luuqad iyo habnololeed cusub oo aanay hore ula jaan qaadin, waxaanay taasi ku qaadatay waqti dheer inay la qabsadaan. Intaas oo dhanna waxaa usii dheeraa qabowga iyo barafka daran ee ka dhacaya deegaanka cusub ee ay usoo digarogteen. Maalmihii ugu horreeyey oo dhanna waxay ka qaadatay inay waqti dheer ka wada sheekaystaan amaba ay la yaabaan nolosha cusub ee ay la soo dirseen. Waa sheeko ku jirta buug la yidhaa Cawadhalad oo soo baxay sanadkii 2014-kii oo aan qoray anigoo Muuse.
Dhalinyaradu meel kastoo ay joogto waxay jecel yihiin dhaqanka qalaad ama meel kale ka yimid. In badanina waxay ka dhaxleen dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Waxaana sabab uga dhigaynaa marka uu qofku ka faano dhaqankiisa, afkiisa, dharkiisa iyo hiddihiisaba, wuxuu ku dhacaa dhaqan la'aan, af la'aan, hiddo la'aan. Deedna qofkaas ammaano ayuu noqdaa. Waxayna leeyihiin suugaan wanaagsan sida gabayada, heesaha. Runtii waa dhaxal aada u qaali ah af qofka Soomaaliga ah ee garanaya.
Waxa ay ahayd maalin Isniin ah. Goortu waa abbaaraha 9-kii aroornimo. Dhulku waa mugdi. Saacadda iyo wakhtiga oo aad eegato mooyaane ma qiyaasi kartid mana odhan kartid waa dharaar ama waa maalin. Xilligu waa wakhti jiilaal ah ama xilliga winterka, wakhti jiilaal ah weeyaan. Bilan oo ku jirta hurdo aad u macaan ayaa waxay ku soo toostay ama ku soo baraarugtay gabadheedii Siraad oo ku qaylinaysa, "Hooyo waan daahnay, hooyo waan daahnay, wakhtigii baa inala tegey." Sheekadaasi waxay ka mid tahay buugga la yidhaahdo Ha Isdhiibin Weligaa, wuxuuna ka mid yahay buugaagta madasha inoo taal.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Roob waxa la yidhi, roobku waa fara badan yahay. Waa Boodhari.
Waa anigii iyo rogaal celis labaad. Waa idinka yara hilmaamay, buuggii hore wuxuu ahaa Halgankii iyo Hal Adeygii Faarax Oomaar 1871-dii ilaa 1949-kii ee uu qoray Maxamed Jaamac Cali Faroole. Waa uu xanuunsan yahan maqlay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wuxuuna ka mid yahay buugta caawa halka noo taal. Buugga kaloo aan doonayo inaan idinla wadaago waxa weeye, haddaan wax yar idinkaga akhriyo: Bahdidiid bahal baa leh, ballan badani been bay leedahay, baryo bani aadam laguma baahi baxo, baahina bah ma dhaxasho, baahina bah ma dhaxasho, badhi badhi saar waa barwaaqo, ballan badane waa been badane. Waxay ka mid tahay buugga Murtimaal ee aad arkaysaan ee uu qoray Jibriil Xaaji Maxamed Xaaji Saalax Ibnu Duuble. Labada buugba waxay ka mid yihiin kuwa caawa halkaa noogu waran ee aynu dul fadhino.
Xoolaha kala duwan ee maanta aynu dhaqanno ama haysanno ee dadka dunida ku nool meel uu joogaba wax taray, weligood dabjoog may ahayn ee waxay ahaayeen duurjoog. Waase la rabeeyey ama waa la tababaray. Haddaba dadaal loo galay kuma ay buugga kan wuxuu ka mid yahay buugaga caawa halka inoo yaalla. Waxaa qoray Yuusuf Xaaji Cabdilaahi, waana buugaga ka hadlaya dhaqanka xoolaha iyo waxtarka ay leeyihiin ee loogu talagalay da'yarta maanta joogtaa inay barato. Waxaanay ka mid yihiin buugaga maanta caawa halka.
Gudcur laga tallaabsaday, ilays baadi lagu goobtay, gamas iishay, gaashaan burburay, gowrac laga maarmay. Dunidoo giblada iidsanoo gacal walaalowday, gudboonaanta xeerkeeda iyo garasho nuurkeedde. Halka Haleel, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxa uu ka mid yahay buugaagta madasha caawa inoo taalla.
Axkaamta guurka. Guurku sharci ahaan waa heshiis sharciyeed dhex mara laba qof oo lab iyo dhadig ah oo bulshada ka mid ah oo isdoortay ama laysku dooray. Guurku waxa uu qayb ka qaataa horumarka dhaqandhaqaale ee bulshada, waxaanu kordhiyaa taranka iyo ballaadhnida bulshada. Guurka waxaa aasaas u ah in si xalaal ah layskugu baahi guto, ubad iyo carruurna la kala helo. Ereyadaas iyo ereyo kale oo badani waxay ku qoran yihiin buugga Axkaamta Guurka oo af Soomaali loo turjumay oo aan anigu qoray, kana mida buugaagta halkan lagu soo bandhigayo.
Waa maxay rumaynta rususha Alleh? Rumaynta rususha Alleh waa tiir ka mida lixda tiir ee iimaanka. Qofka rumayn waaya rususha Alleh dhammaantood ama mid ka mid ah waa gaal, mana noqonayo muumin. Waa qayb ka mida buugga Caqiidada Islaamka oo u samaysan qaab su'aale iyo jawaabo. Waxaa qoray Cabdibashiir Xirsi Guuleed, waxaanu ka mid yahay buugaagta halkan inoo yaalla.
Waxaan ka hadlayaa buug naxwo ah oo loogu talagalay da'yarta soo koraysa inay bartaan naxwaha afka Soomaaliga. Buuggan waxaa loogu talagalay inuu ahaado buug koobaya inta ugu muhiimsan naxwaha afka Soomaaliga, isla markaasna uu waxtar u yeesho ardayda dhigata dugsiyada sare iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee xiiseeya qoraalka afka hooyo. Waxaa qoray aniga oo Axmed Sabri ah. Wuxuu ka mid yahay buugagta caawa la soo bandhigaya halkaas.
Abshirow gabyacaanahoo garaashalow hedhe, anoo gabana iyo maalintaan guuxa baaranayay, iyo maanta oon gabay badsaday kala gorfayntiisa. Garhwadeen ayaadii ahayd geesi aan dhimane, golayaal ayaan kaa xusiyo gooba aan ogaye. Guuleed Fantalakh maalintaad gumuc ku tuuraysay, kuwii ku garaacaan ahaa sacab garawshiine. Gabdhaheenna diinta leh tixdaad ugu gargaaraysay, eed faraax ku geelinaysay baan weli gaardadshaay. Geeraarra qiima leh intaad gelisay raadiyowga, gol daloolo hore kaama maqal gafiya deelqaafe.
Inkastoo midhaha laga sinmo iyo madasha luuqdeeda, murti baan ka reebaa hadha iyo anigu maahmaahe, miisaan haddaan hadal lahayn waa macno la'aane. Abwaan Aadan Carab.
Ciyaaraha diinta ama waxyaabaha Soomaalidu ay aaminsan tahay ka soo jeeda Islaamka ka hor iyo ilaa haddaba waxaa ka mid ah Baarcadde, Beebe, Boorane, Goobilow, Istakfurow, Stunka, Masaway, Masungo, Mingis, Saar, Saar Lugeed, Saar Mooyo, Tumburo iyo Xayaad. Ciyaaraha madadaalada, baashaalka iyo damaashaad ka soo jeeda waxaa ka mid ah Awbatiikhow, Batar, Beerey, Bullo, Buraanbur, Ceergaabo, Dhaanto, Disow, Gableshimbir, Gambaraale, Haanta, Jimcaay, Kabeebey, Makaay Aramow, Saylici, Sharax, Shirib, Shooba, Walasaqo, Wareegto, Wirwiro iyo Wiilo Wiilo. Ciyaarahaas oo dhan waxaa laga ciyaaraa gobollo kala duwan iyo munaasabad kala duwan. Wuxuu ka mid yahay buuggan, magaciisa waxaa la Ciyaaraha Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid yahay buugta caawa madasha taalla oo ay soo saartay shirkadda Scansum.
Xigmad ama murti ama aragti waxay odhanaysaa: Haddii ummad wax laga qoro oo lagu qoro af aan afkooda ahayn, ummadda waxbaa laga qoray, wax looma qorin, oo ceebtoodii ummadaha kale loo sheegay. Hawraartaasi waxay ka mid tahay buugga la yidhahdo Iimihii Gumaystuhu Kaga Tegay Adduunyada oo caawi meesha inoo yaal. Buuggaa iyo kii horeba anigaa qoray oo ah Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare.
Maansadan yaren akhrii doono waxaa curiyey Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Alla naxariistana Allaha ka waraabiyo. Wuxuu nin saaxiibkaya, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuuna u tiriyey mar uu Gaariya naftiisa iyo laftiisa kala garan waayey. Wuxuu yidhi: garaadara naftaydaay, geeri iyo nololeey, guluf lagu nagaadaay, gabna lagu dhergaayey, lamaan aan isgeyinoo guri qura u hoydaay, gabal dumay habeenoo hadh gadiidaan yahaye, googaada xaajada gaaxdeedu waxay tahay maan garan xogtaada, maxaad uga gol leedahay. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Faarax Barwaaqo, Hargeysa. Mahadsan.
Waxay kadib waxa uu yimid socotaa, waxaanu weydiiyey sababta ka weysay. Wiilkii ugu weynaa ayaa ku jawaabay: markii aanu guriga ka nimid waxaanu ahay sagaal wiil oo walaal ah, laakiin iminka markii aanu istirinay waxaanu noqonay sideed keliya. Ninkii baa ku jawaabay: bal aan idin tiriya aniguye, dhinac isku mara. Markii uu tiriyey waxay noqdeen sagaal. Murtida halkaasi ku jirtaana waxay tahay kolba ka tirinaya ayaan inta kale isku darin tiradooda. Buuggan waxaa qoray Oscar Trimbel oo ahaa martidii maanta halkan inala joogtay, oo ah nin Swedish ah, sideetameeyadiina ka shaqaynayay deegaanka Bu'aale ee dalka Soomaaliya. Halkan waana buwaagta laga helaya maanta.
Waa dhul miyi ah oo lanaani ka fog tahay. Waa meel dad magaalo ah si kastaba oo sabool u ah ha ahaadaane noloshooda ku habboonayn. Anna anigoo yar oo aan qaangaadhin meeshii aan ka haajiray ayay dantu maanta i baday. Waxa aan aad u ogahay in maanta Soomaali meel ay joogtaba dhibaato ila qabto. Dad iyo duunyaba waa la tabar daran yahay. Cunto iyo cabitaan waxaa noogu sii daran bal in aan mar u nasanno. Waxa aan madaxa soo gelinay buulkii hooyaday oo si walba u basaasay oo boodhka iyo baaba'a ka muuqda aad yaabto. Hooyaday caanood geele oo cidlo darxumo iyo daranyo dhammaysatay, habeen iyo dharaarna cid ay wax ka sugtaa iyo qof kale keliya ee ay ku tashtaa uu anigu yahay ayaan u soo galay ilmihii baahnaa oo aanay waxba u haynin. Buuggan waxaa qoray Yuusuf Xaaji Cabdulaahi, Xawo iyo Ayaan ayaa la yidhaahdaa. Buuggii kaleetana waa Hooyo Waa Hadi Kolay Habar Indhala Tahay. Labadan buug, buuggan waxaa qoray Fowsiyo Yuusuf.
Miyaa qof kale jira?
Haa, garatay wuxuu inuu qarow uun ahaa iyo riyo iyo hawaawi. Hadda ayay Xaadsan soo kacday oo ay shayddaanka iska naartay. Waxay u dhaqaaqday inay guriga ka baxdo oo ay bannaanka u baxdo si ay neecawda subaxnimo ee soo dhacday u qaadato. Bannaankii markay ka soo laabatay iyadoo weysaysatay bay salaadii arooryaa tukatay. Intaa kadibna waxay bilowday inay kaalin ka qaadato howl maalmeedkii iyo hawshii u taallay subaxnimadaas. Waxay ku qoran tahay tuducyadaasi ama qaybaha yaree koobani weedhahaasi waxa ay ka mid yihiin buugga la yidhaahdo Bishaare iyo Bilkhayr oo ka mid ah buugaagta madasha inoo yaala ee inoo martida ah.
Ka hore ee ahaa Adeec Waalidka Adeec wuxuu ka mid yahay buuggan qorista iyo akhriska afka hooyo oo uu qoray Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan, waana bugaagta halkan laga helayo. Buugga labaad ee aan ka soo qaatay tuducda yar ee gabayga ah waa Diiwaankii Gabayada Soomaaliyeed, cadadkii saddexaad, daabacaadii labaad, waxaa qoray Maxamed Sheekh Xasan, waana buugta halkan laga helayo.
Buuggan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka waxaa qoray Cabdulaahi Axmed Soomaaliyow, Oo degan dalka Maraykanka. Buuggan waxaa qoray Cabdulaahi Axmed Soomaaliya oo degan dalka Maraykanka kana shaqeeya Library of Congress. Sawirro fara badan oo farshaxana iyo ciyaarihii oo laga wada faalloonaya ayaa ku qoran. Waxa weeyaan waana af Ingiriisi iyo af Soomaali labadaba. Wuxuu ka mid yahay buugta caawa madasha taalla. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa bal sacab nugle malaa waa caajisteen, laakiin se farriin bay gudbinayaan. In roobkaasi nagu doo, roob gelayaabay nagu daay. Aad iyo aad uga mahadsan yihiin. Kolleyba barnaamijka nuucdiisii iyo muhiimadiisii baynu kusii durkaynaa. Duhur baa Bashiir lagu shanaqay daar agtiina ahee dama la hargalaabay jabsheed waqay duloobay. In badan baa dhegtoodu garanaysaa gabaygaa ninka tiriyey, Ilaahay ha u naxariistee, Xaaji Aadan Afqallooc. Xaaji Aadan Axmed Afqallooc waxa uu ahaa nin gabayaa ah, halgamaa ah, taariikh dheer leh. Da'diisa lagu sheegay marmarka qaar inuu 130 gaadhay. Haddaynu hoos usoo yar celino, 21-ka waa loo badiyaa. Qoraagii wax ka qoray taariikhdaa dheer ayaa inoo fadhiya. Maxamed Baashe Xaaji Xasan ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa Maxamed Xisi Guuleed oo buugga aada u akhriyey, aada u dhex galay. Kusoo dhawaada sacab mugle. Maxamed waa martida inooga timi Ingiriiska, ma aha nin degan dalkan Sweden. Markaa si gaara kolleyba in aynu u tusno inaynu ka xamaasad badan nahay reer London, reer UK, aad baan u jeclaan lahaa. Kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Ninka aan garab fadhiya ee la yidhi buuggiisa ayaad soo akhriday waa nin iga aftahansan, inaan aftahamadiisa ka cashacasheeyana ma rabo, laakiinse Maxamed Baashe, Maxamed Baashe weeyaan, Maxamed Baashe maahayn, Maxamed Baashe Xaaji Xasan waa qoraa ay in badan garanayso oo bugaagta uu qoray ay yihiin qaar aad qiimo badan. Waxaana ka mid ah Halka Haleel oo uu dheeg ka mida suugaanta Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku ururiyey. Waxaa ka mid a bugaagta uu qoray buugga la yidhaahdo Guri Waa Haween, oo ah noociisa midaan hore loo arag, oo ka sheekeynaya haweenka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ku lahaayeen dhaqanka iyo reerka iyo qoyska iyo hal abuurka. Waa buug lagula talinayo qof kasta inuu akriyo. Waxaa ka mid a bugaagta uu qoray kan ugu dambeeyey oo ah Hal Aan Tabayey, Xaaji Aadan Afqallooc, baal taariikheedkii iyo gabayadiisii. Maxamed dabcan waa qoraasa aada ogtihiin, waa afmaal, afaqoon, afka yani uma jeeda kii afkii linguistigii in afka yaqaano, afka Soomaaliga si aada u yaqaano oo dadka lagu majeerto ka mid a. Waa suxufi ama journaliste ay aqoontiisu cayn ka ahayd, isla markaana ka shaqeeya oo lagu yaqaano. Marka buugga maanta uu wax inooga sheegi doonaa waxa weeyaan buugga uu qoray Xaaji Aadan, Ilaahay ha u naxariiste. Marka Maxamed Baashe, saan idiin sheegay, hadalka cashacshayn maayo. Maxamedow, horta bal kusoo dhawow oo buuggan waa kuma horta Xaaji Aadan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwe iyo mudane, yar iyo weyn, carruur iyo cirkoole, reer Stockholm, reer Sweden iyo akhyaarta kale ee kasoo jiidaashaya ka timi meelaha kale ee barnaamijkan ka qayb qaadanaysa. Axmed Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ee waxa uu ka mid ahaa halgamaagii qayuuriga ahaa ee Soomaalida, Soomaaligii soomaalinimadiisa macnayn karayay.
Midabayn karayay aanay afka ka ahayne uurka, lafta iyo dhiigga iyo dheecaanka ay kaga jirtay ee u dhimanayay, naftiisa u hurayay, dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa, dhur iyo dhaqankiisa, waxa uu haysto, waxa uu hidiyo, gacan ka hidiyo, wuxuu maskax ka hindisaba ku waraabinayay wadaniyadda, daljacaylka, qiimaha ummadnimo, wadajirka, midnimada, isweecaansiga, isu hiilinta, isdaaweysiga iyo macno iyo muunad u samaynta nolosha qofka Soomaaligii uu leeyahay. Waxa uu ahaa jaadgooni dhif iyo naadir ku ah dadka Soomaalida. Naftiisu way lahasho badnayd, caqligiisu meel fog iyo wax durugsan ayuu mar walba daba socday oo daba heetinayay. Marka uu taab ka buuxsaday ee meel gaadhaba, hir kalaa u sii muuqanayay oo uu ku sii soconayay oo uu markaa daba soconayay. Waxa uu ahaa nin qurbaawiya oo dalmara oo isaga oo yar caalamka Africa, Asia, Yurub u kala gooshay oo u kala dab qaaday oo ka shaqeeyey oo halgama ka galay iyo howlo siyaasadeed, qaar diimeed iyo qaar dhaqanba. Waxa uu ku dhashay meesha la yidhaahdo Haldhaagan oo 50 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxa taariikhdiisa iyo inta uu jiray laga tibaax bixiyaa isiro kala duwan. Barnaamijyo ay duubeen laanta afka Soomaaliga ee BBC da London iyo idaacaddii Radio Muqdisho maalmihii uu geeriyooday Xaajigu, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, waxa ay ku tibaaxeen inuu dhashay 1862-kii. Hase yeeshee kolkii aan anigu daraasada waday, kol aan la xidhiidhay curadkiisa Axmed Xaaji Aadan oo jooga magaalada Ceerigaabo, nin weyn oo imika gedaha 80-kana ah, aan wax ka weydiiyey xilliga uu aabihii dhashay, waa Xaaji Aadani, waxa uu iiga tibaax bixiyey inuu aabbihii weydiiyey markii uu geeriyoonayay 1986-kii magaalada Ceerigaabo, 86, waxaan leeyahay 68-dii, waxaa leeyahaada 1986-dii ama 86-kii. Wuxuu yihi: waxaan afka aabbahay ka qaaday inuu sanadkaasi uu xijaabtay, uu markaasi 115 jirsaday magaalada Ceerigaabo. Waxa ay caan ku tahay oo lagu yaqaanayo geyga Soomaalida kaga duwan tahay, dadku way cimri dheeraadaan, Ilaahay cimriguu u siyaadiyaa. Sababo badan baana kolleyba taa loo aaneeyaa oo ay ka mid tahay dabeecadda beeyadda dabeecaddeeda qaboobo, dhul qabow oo sare, dhul sarana leh sida Daalo iyo Caalmadow iyo buuraha kale la midkaa. Waa dhul aada loogu cuno baruurta xoolaha, gaar ahaan idaha. Qabowgaa daraaddii dadku way indhabeelaan, laakiin da-doodu 100, 110 iyo wax ka badan bay jirta. Waxaa la soo helayaa dad badan oo ku nool magaalada Ceerigaabo 100-ka kor u dhaafay ama gobolka Sanaagna. Waxaa lagu tilmaamaa gobolka Sanaag inuu yahay halkii ay Soomaalidu ka soo tafiirantay, odayaashii Soomaalidu ay ka soo jeeday, Dir iyo Daarood iyo heer kastiba odayaashoodii halkaasay ku aasan yihiin, gobolkaasay ku aasan yihiin. Hooyooyinkii iyo aabbihii ay Soomaalidu ka soo tafiirantay halka ay xawaalkoodu ka qoran yahay, ka qodan yahay, waa gobolka Sanaag.
Waxna dhinaca koonfurtay uga suudaleen oo uga guureen oo uga hayaameen, waxna dhinaca sare ee galbeedka ayay uga guureen. Xeebtaasaa laga soo askunmay oo dadku ay ka soo barakaceen. Taariikhdu waynoo musbaax maanka caawime ee adoo mala gudayaad yaqiin marar ku gaadhaayee makaankaaga waa inaad taqaani meelba waxa yaali. Waxay ka mid ahaayeen gabayada Afqalooc ee uu kaga hadlayo taariikhda dalka iyo meel walba waxa ay gaarka u tahay ee caanka ku tahay. Xaaji Aadan waxa uu la kacaamay oo ay mar isku ayni, isku gedo, isku kuf ahaayeen rag ka mid ah sooyaalkii ama ruugcadaagii suugaanta iyo halganka Soomaalida oo ay sanado isku dhow dhasheen, goobtana isku soo gaadheen. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii Daraawiisheed. Waxaa ka mid ahaa Qamaan Bulxan, waxaa ka mid ahaa Salaan Carrabey, waxaa ka mid ahaa Cali Dhuux, waxaa ka mid ahaa oo ay isku sanad dhasheen Xaaji Faarax Cumaar, waxaa ka mid ahaa Faarax Nuur. Rag ama gabyaa ahaa oo dadka Soomaalida martabad iyo magac weyn ku yeeshay ama halgamaa ahaa oo wax ku soo kordhiyey nolosha siyaasiga ah ee Soomaalida iyo abuuritaanka qowmiyadda Soomaalida iyo waxa ka dhexeeya ee madhaafaankaa ay wada sharaabeen oo mar wada kaceen. Dhinaca caalamkana waxa ay isku gede iyo isku wakti ahaayeen rag iyaguna maqaamkaas ahaa oo Mahatma Gaandigii Hindiya, Maxamed Cali Nijaax, Alafghani oo ka dagaalamayay koonfurta shishe ee qaaradda Asia ilaa iyo yimi markii dambe dhulkii loo yaqaanay Spain ee Islaamku soo gaadhay iyo Bosnia Herzegovina. Waxaa ka mid ahaa Alwahaabigii Sacuudiga, waxaa ka mid ahaa Al Anuusigii Algeria. Rag badan oo caynkaas ahaa oo halgamay ahaaba iyana xilligaa dabkii xorriyaddii waddamada ah xilligii la iska kicinayay gumaysiga ay saaxadda wada yimaadeen. Dhinaca carruurnimadiisa haddaynu dib u jalleecno, waxa uu la kulmay Xaaji Aadan Axmed Xasan oo gugiisa iyo inta uu jiray aynu soo tibaaxnay hadimooyin badan, masiibooyin badan oo yaraantiisii la kulmay oo u kala dambeeyey oo aada mucjisooyin muddo ayaa jiray. Waxa aynu ka soo qaadan karnaa masiibooyinka iyo saymayaashaa kala duwan ee xaajigu la kulmay isagoo 4 jira oo jooga halkii uu ku dhashay. Reer xoola dhaqata ah buu ka dhashay oo qanaya oo u kala guurguura inta u dhaxaysa gobolka Sool iyo Sanaag. Waxa uu ahaa oo ka soo jeeday labadaa gobol. Hooyadii waxay ahayd gobolka Sool bay ka soo jeeday, aabbihiina gobolka Sanaag. Dabeedna xooluhu intay Sanaag bay ka guurguuri jireen xilliga barwaaqada, hadba halka hogoshu ka hilaacdo ee dhulku uu naqa iyo ugbaadka ka leeyahay ayuu u guurguurayeenoo labadaa gobol dhexdooda inta ku siman ayay ku noolaayeen. Halkaa uu ku dhashay markaa isagoo joogo oo 4 jira ayaa libaax reerka u soo dhacaya. Deedna xaajiga ayuu dhufanayaa oo qaadanayaa, labada qowlal buu afka u gelinayaa, deedna wuu lalansanayaayoo wuu la tegayaayoo wuu la dhacmayaayoo ooshuu kala baxayaa. Ilaahay baa wax ka wade. Markuu ooshii kala dhammaaday uu meel cidlaa la tegey ayuu kayn cidlaa dhigayaa oo ka dhaqaaqaya libaaxii. Halkii buu ku baryayaa isagoo dhaawaca oo dhibibay oo dhiig baxay. Aroornimadkii kolkii dadku toosay laga samir oo ilmo yaroo 4 jir ahoo libaax dadqaadihii dhubsaday oo ooda kala booday oo la waayey oo xaab laga soo qaadi waayey, cidna nolol ugu talin mayso, waa laga samray.
Raalli ahaada. Kolkii waagu baryey xoolaha la sii daayey ayaa inan xayn adhiga daba heetinayso, daba socotaa, kayntii adhigii ku ekaaday. Deedna kolkuu kayntii isidhi gal ayaa adhigii didmo muujiyey oo dib u soo faagtay. Inantii waxay tiri, "Talow ma habar dugaag baa meesha taala mise raq?" Adhigii bay ka hormartoo kayntii bay hore u gashay. Deedna waxay aragtay ilmaha yar ee dhiig baxay ee meesha yaalla. Way ku soo dhowaatay, wadnihiisay eegtay, dhegtay u saartay, waxay aragtay inuu khiikhi leeyaho, wadnihiisu dhaqaaqayo. Deedna af labadii bay yeedhay, way qaaday, waxay kula tibatay reerkii iyo ooshii ugu sukaysay. Xaaji Aadan waa la bakti afuufay, waa la baantay, waa la daweeyey, wuu ka kacay. Ereyga ama naanaysta Afqallooc halkaasay ka soo jeedaayoo buugga haddii la eego afkaa qalloocaa waa nabarradii iyo dhaawacii habeenkaa uu libaax gaadhsiiyey. Waxay ahayd masiibadii ugu horreysay ee xaajigu uu la kulmo, mase noqon tii u dambaysay. Isaga oo 8 jira oo xeebaha Maakhirkoos, meesha la yidhaaho Xarshawga oo u dhow Maydh meesha la yidhaaha, adhi ku raacaya ayaa baddu waxa ay keentay oo la soo caariyey loox weyn. Ina yar buu ahaayoo looxii buu ku fadhiistoo badda xaggeeda soka yaalo xeebta oo uu sidi ku cayaaroo, deedna wuu la jiitay, wuu la sabeeyey, badda moolkeeduu la tegey, wuu la dhacmay, wuu la jiciirtay. Sidee baddu ku qaadatay? Laba caana maal buu saaraa looxa guudkiisa oo baddu marba dhinac ula sabaynaysay muujadda. Isagoo naf iyo nololba kala dhaqaaqeen ayaa saddex doonyood oo niman Suuriyiina Masqad ka soo shiraacatay oo meesha ka kalluumaysanaya oo niman Suudaan iyo danaakilihii la socdaan arkeen ilmaha yaree looxu la sabaynayo badda guudkeeda. Way badbaadiyeen, looxii bay ka soo qaadeen, hase yeeshee way qaateen sidii qof addoona ayay kula noqdeen oo u kaxaysteen arladoodii. Cumaan bay la tageen, way ku shaqaysteen. Waxaa jira xilli baddu ay xidhan tahay iyo xilli la yidhaaho bad furan oo doonyuhu u kala gooshaan xeebtaas Gacanka Cadmeed iyo dhulkan xeebaheenna, oo had iyo jeeraale waxay kalluumaysina way soo doonan jireen. Soomaaliduna xoolaha nool iyo subagga ayay xaggan ka qaadaanoo xagga ah geyn jireenoo ay markaa ku soo bedelan jireen. Arlada lacagi ma jirini, waxay u baahan yihiin dharka iyo irbadaha iyo makiinadaha iyo adigu waxyaabaha noocaasi ah. Xilligii badfuranka ayay doonyihii ku soo noqdeen xeebihii Soomaalida. Xaaji Aadana wuxuu ka shaqeeyaa dooniduu uga shaqeeyaa, uga dhex qabaanayo raashinka iyo kijada iyo weelxalista iyo waxaasay u haystaan. Doonyihii baa waxay ku soo xidheen si ay sahay uga qaataan Waqadariye oo ku taalla Laasqoray. Waa magaalada hadda duntay, laakiin berigaa siraadnayd oo doonyuhu ka bixi jireen ayay ku soo xidheen magaalada Waqadariye laydhaa. Deedna nin la yidhaaho Cali Gaacir oo reer Laasqoray ah ayaa wuxuu arkay ilmaha yare sinjigiisu iyo sawriciisu, eegmadiisu, indhihiisu, dhiiggiisu Soomaaliga yahay, nimankan ajanabigiihii wataane doonida saaran. Cali Gaacir wuxuu ka yimi Gedisley buu ahaayo, dhulweynaha dhinaca dhulweynaha miyiguu ka yimiyo xooluu wato. Wuxuu doonaya inuu Waqadariya dee xoolihii intuu ka iibiyo, deedna wixii raashin iyo waxaase kaga gedisto, magaaladu dib ula noqdo. Ilmihii yaraabuu ku qancay inuu Soomaali yahay. Ilmaha yar isaguu eegayaa, isaguna ilmaha yar buu eegayaa.
Markay u caddaatay ilmahan inuu Soomaali yahay, ayuu nimankii Cumaaniyiinta ahaa ee doonida watay yidhi, ilmahan yar soo dejiye, waa Soomaaliya. Warma Soomaali baa tahay? Madaxuu u ruxay, soo dejiye buu yidhi. Deedna way diideen. Wuxuu damcay markaa inuu la dagaalamo, gaashaankiisii iyo bilaawihiisii buu galka ka saaray. Waad u go'aysaan buu idinkaa u dhimanaya haddii isaga soo rogin. Markay arkeen in xaalku xun yahay ayay isku furteen. Sidii baa lagaga soo badbaadiyey nimankii Cumaaniyiinta ahaa ee Suuriyiinta ahaa ee markaa muddada sanadka ku dhadhow uu afduubnaa. Cali Gaacir wuu kaxeeyey, ooshii buu u geeyey, mudduu hayey. Dadku berigaa dee ma jirin isgaadhsiintuna sidan uma wacnayn. Habaryartii iyo reer Cali Gaacir baa xilli roobda ay isku soo dhawaaday degaan ahaan. Deedna habaryartii baa waxay aragtay kiyo carruur ku dhex jiro la ciyaarayo oo waar miyaanu ahayn kani aadankii la waayey ee baddu liqday. Way ku dhowaatay, way u fiirsatay, shaydaankay iska naartay. Deedna amaarad buu leeyahoo dee way markiiba calaamadihii libaaxu ku sameeyey dee afqalooc way ku aragtay. Isna wuu gartay, waa la isku soo haday, dug baa la isa siiyey. Halkii buu Cali Gaacirre dee markaa yidhi magtiisii, labadii reer intay isku yimaadeen, dee anugu magtiisii baan doonayay. Laga shiriyo, laga shawriyo, si wacan baa loo abaalmariyey Cali Gaacir. Mar labaad ayaa kiyoo laga quustay uu haddana reerkoodii Aadan la soo midoobay isagoo 19 jira. Mar kale horta wuu necbaa xoolaha inuu raaco, dhinacaa xoolahunu ka ahaa baa la odhan karaa, laakiin wuxuu jeclaa inuu badda iyo degaanka iyo nolosha dhex galo oo fiirfiiriyo oo ku daymo fogaado. Badduu tegi jiray, buuruhuu tegi jiray. Had iyo gorale waxaad moodi jirtay baa la yidhi yaraantiisii nin dadka markaa uu la nool yahay ka jaaduwanoo waxaanay iyagu arkayn iyo waxaanay markaa doonayn isagu xiiseeya. Isagoo 19 jir buu ka taabiray oo dooni ka raacay magaalada Maydh. Cadan buu qabtay, dooni bay ahayd xoolihii dadda sida. Badda bartamaheeda iyadoo maraysa ayay dooni digtay, way qaraqantay. Makhluuq wixii saaraa dad iyo duunyo way ku leexdeen, marka laga reebo dhowr qof oo Xaaji Aadan ka mid yahay oo markab Ingiriisku leeyahay oo xeebahaa ilaalinaya u soo gurmaday. Markuu arkay doonidan qaraqmaysa, dhowr qof oo Xaaji Aadan ku jira buu ka badbaadiyey. Cadan baa la geeyey, waa lagu dhaawac tiray. Halkaasuu ka bilaabay noloshiisa iyo safarada dhaadheer ee buugga loogu tegi doono ee uu galay Xaaji isagoo yar xilligaas 19 jirkiisii ilaa 71 jirkiisii, 19 isagoo ah ilaa 71 markuu gaadhayay, qur buu wareegayay, dibadduu ku noolaa. Wuxuu noqday dooni Soomaalidu leedahay buu ka shaqeeyey oo Cadan markaa iyo u kala gooshi jirtay Geeska Africa, Jabuuti, Eritrea, Sudan, ilaa iyo xeebaha Soomaalida, ilaa East Africa, Mombaasa iyo dhulka ka shisheeya. Wuu dallacay, sarkaal buu ka noqday, xoolo badan buu ka tabcaday. Wuxuu la shuraakoobay niman ganacsato ah oo Carab iyo Soomaali leh oo magaalada Sanca degan. Maalqabeen buu noqday. Deetana waa meel Ilahay wax ka wadaaye, masiibadii saddexaad, afraad baan leeyahay, ayay haddana Sanca iyo Cadan dhexdooda ku kulmayaan, isagoo oo safar ah oo xoola wada baamushariyoo ka yimi Sanca oo Cadan ku wada ayaa niman shuftii dhexda u galeen. Waa la dagaalamay, nin baa ku baxay Aadan oo dhintay oo yamanaya. Deedna waa la qabtay, xabsiga Cadmeed baa la dhigay, maxkamad baa la saaray, dil baa lagu xukumay.
Isagoo dil suge ah oo xidhan ayaa niman reer Saaxil Abiyana oo qabaa'il ah oo ila rag ka xidhnaayeen oo jeelkaa xaajigu ku jiro, Aadan ku jiro, ku xidhnaa ay soo duuleenoo jeelkii bay jebiyeen. Dabeedna Aadan dadkii baxayay dee markaa meesha ku xidhnaa ayuu dhex raaco, uu ka baxay. Cadan buu in yar joogay. Dabeedna markab Faransiisku leeyahay oo ka baxayey, ka goosanayay Cadan, ayuu khan hoose oo dhuxusha markabka, berigii hore maraakiibtii dhuxul dhagax bay ku socdeen, ayuu dhex galay, ku dhuuntay. 3 caanamaal buu ku jiray. Maarsey meesha lahaa markay marayeen ayuu gaajo iyo darxumo iyo haraad iyo hayn kari waayey. Kiyoo dhuxul dee ay ku dhooban tahay buu dibadda uga soo booday. Deedna niman Hindiyahoo markabka la socday oo shaqaalihii markabka ahaabaa arkay waxaan xagga hoose kasoo sidii likaha kasoo fuuray. Deedna way kala yaaceen oo jin bay moodeen badda ka soo baxay. Ilaan khankaa lama ogin oo isma qof baa ku jira lama lahayn, waana dhuxul baa dee kor iyo kale saaran. Waa la isku yaacay. Kabtankii markabkaa loo geeyey, inuu Aadana yahay baa la arkay, waa la qabtay, waa la xidhay, waxaa lagu soo masaafuriyoo la keenay Suudaan. Waktigu waa iscurayaa, wax badan oo laga odhan karaana way jiraan taariikhda Xaaji Aadan Axmed Xasan iyo yaraantiisii. Qaybaha kale ayaynu usii gudbi doonaa, kulley buuggaa loogu tegayaa waxyaala badan oo arrimaha ka badan iyo saymo iyo hadimiyaal kale oo kuwaa la mid ahaa oo xabsi lahaa oo jeel ahaa oo Falastiin ahayd oo Suudaan lahayd oo Etoobiya lahayd oo Eritrea lahayd. Waxaan ku celinayaa mar kale aan googoosanay.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii sawir cajiibaad naga siistay, laakiinse sida uu ku caanbaxay Xaaji Aadan may ahayn taariikhdaas iyo seenayaasha faraha badan uu galay, waa halgankiisi. Halganka Soomaali waynu iman doonaa adigoo aan ku tiigaalahayn. Waxaa la sheegaa inuu Xaaji Aadan halgamo badan galay oo xataa ka baxsan oo imberiyaaliyadii adduunka markaa ka jirtay uu markaasi dadkii u babacdhigay ka mid ahaa meelo kala duwan. Kuwa maxaad kow iyo laba nooga odhan kartaa?
Waxyaabaha xaajigu waxa uu horta wax ka bartay waddanka Masaarida, magaalada Qaahira, jaamacadda Al Azhar ayuu ku biiray. Kolkii uu aqoontaa dhamaystay waxa uu ku xidhmay halgankii Falastiiniyiinta, ilaa sarkaal buu noqday, wuu ku dhaawacmay. Falastiin buu ka dagaal geli jiray markii xarakada Falastiiniyiintu Ingiriiska haystay 1936kii.
Ingiriisku haystay meesha.
Libnaan buu joogay, Syriyu joogay, waddanka Suudaan xilligii kacaankii Mahdiga waxa uu halgankaasu qayb ka ahaa oo Ingiriisku dhowr goor buu ka masaafuriyey. Waxaa la tilmaamaa meelo ka mid a Suudaan oo gobollada ah Khartuum ka baxsan malcaamaduu ka sameeyey diinta lagu barto. Suudaan gabadh Suudaana buu guursado, carruur u dhashay dalka Suudaan. Intii aanu waddanka iman halgamadaa ka socday caalamka Carabta, gaar ahaan Falastiiniyiinta iyo Suudaan ilaa Eritrea ayuu hawlaha ka wadayay.
Waad mahadsan tahay. Dabadeedna uu soo laabtay sidii uu berigaa waddanka uga tegay, gadaal buu dalka kusoo laabtay. Halgan cajiibaan waddanka kale. Goor buu soo laabtay, halgamadii maxaad ka xusi kartaa buugga Xaaji Aadan? Gadaal markii dambe wuxuu halgankiisu wuxuu ku suntan yahay gabay inta badan. Bal hadda waqtigana wayna hayaa, dadkuna su-aal waa laga yaabaa inay hayaan. Waxaan jeclaan lahaa adigoo ku tiigaalahayn, bal hadda halganka waqtiga waddanka kusoo laabtay iyo halgankii uu galay wax kamid a, adiga oo bal xataa hal gabay oo kamidana ka xusaya halgankaas.
Isaga oo 71 jira, waateenu soo xusnay 19 jir dadka kaga baxay, isagoo 71 jira buu soo noqday, 71 sanadood jira, 1941kii. Xilligaa waxaa socday dagaalkii labaad ee dunida. Waa xilligii Soomaalidana ay isku haysteen Talyaaniga iyo Ingiriisku.
Oo labadii isbahaysi ka soo kala jeeda. Xaajigu intii uu qurbaha joogay wuxuu soo arkay wax badan oo uu dalkiisa iyo dadkiisa la jeclaan lahaa oo wanaagsan. Wuxuu soo arkay dad xora oo calan leh oo noloshu isugu toosan tahay. Wuxuu soo arkay dad dagaalamaya oo geylamaya oo doonaya inay gobonimo gaadhaan. Labada arrimoodba dalkiisa iyo dadkiisa ugula jeclaaday. Dad isu hiilinaya, wax wada doonaya, higs iyo himilo leh ayuu soo arkay, dadkiisuu la jeclaaday. Berbere ayuu ka soo degay. Hore umuu gabiyi jirin, 71 jir buu gabay ku bilaabay. Haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin, anse umal jacayl iyo urug kugu idbaarayay, afkuunbaad ka baantee tixuhu arar ma yeeshaan. Yani gabayga qaarre waa hibo, waa loo dhashaa, waa la kala dhaxlaa. Midna ciil iyo umal iyo maskaxdoo tuujiso baa kaa keena. Isagoon hore u gabiyin ayuu 71 jir markuu waddanka yimi arkay sida ay Soomaalidu ku sugan tahay, sida loo gumaysanayo, ayuu bilaabay halgan. Waxaa ka 2 sannadood buu ku jiray wacyigelin hadal ah: war midooba, sukaalaya, halgama, Ingiriiska iska kiciya, khayrkiin wuu dagaalamayaa, khayrkiin qaar way iska xoreeyeenoo waa xor, maxaa idin helay, waa maxay habisidan idin saaran? Deedna markuu hadalkii kaga maacuuno waayey ayuu afka furanayaa gabayo aan lagu aqoon oo halisa wuu tirinayaa. Waa kii lahaa matalan gabayadiisii ugu horreeyey haddaynu soo qaadanno kuwii aanu isleenahay way ugu horreeyeene wuu tiriyo, waxaa ka mid ahaa kuwo uu ku wacyigelinayo bulshada oo markaana uu ku tiiqtiiqsanayo oo uu leeyahay isagoo Soomaalida ka hadlaya, wuxuu lahaa: dab baan mooday gaaraabidhaan daymadii hore. Gaaraabidhaanka waa la garanayaa, waa bahal biligleeya xilliga barwaaqada, laakiin waxba ma taro, waxba laguma ifsado, ma kulula, ma diirana, wax kalena ma sameeyo. Wuxuu Soomaalida anigu gaaraabidhaankaas la midtiinoo dab baan mooday gaaraabidhaan daymadii hore, markaan idin arkay dad baan idin moodayay. Dacar iyo unuun baan macaan ugu dudayaa, dacar iyo unuun baan macaan ka dayaya. Waa tiiqtiiqsi, waa dhafoor taabasho. Doofaar ilkihii baan u filay durya yaaquude. Mar haddaan waxaan doonayay iyo dowladnimo waayey, dantay weeye dabadeed, dantay weeye inaan aamusaa eegga dabadeeda. Caamiye nin daadihinayo diidayaan ahay, acmi baan triigga u sidaa waanu i arkayne. Yani dadow, nin baan ahay dad indhalaa hogaaminaya ama iftiin u sida oo aan i arkayn haddana. Wuxuu lahaa: dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday, dib maxaa idiin celinaya? Markaa qabyaaladda weyn iyo reerreerkii iyo iska horimaadkii, iyagoo reeraa u kala safan oo reer hebel iyo reer hebel, dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday? Maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Bal adduunyada kale libin bay rabtaa. Gobonimo daleel lagama helo daaradoo galaye ayaa ka mid ahaa gabayadiisa. Waa badan yihiin, masafooyin bay leeyihiin, maansooyin bay leeyihiin, gabayay leeyihiin halisa oo dhiigu da'ayo oo caawiya caawooyin kaleba aynu duco kala duwan ka eegayno oo weliba ka tallowsan garashadii markaa meesha taallay, tii caalamka u tallowsan.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii lagama xiisa goynayo Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Buugga la yidhaahdo Hal Aan Tabayey iyo taariikheedkii Xaaji Aadanna halkan ayuu inoo yaala. Runtii waan jeclaan lahaa inuu tusaale ahaan oo kale dilkii sidii Sheekh Bashiir iyo halgankiisii iyo kaalintii uu ku lahaa xaajigu iyo barordiiqdii uu ka tiriyey uu wax yar nooga ifiyo, laakiin inaad Dhow waxaaba ka harsan waqtigii aan u qabanay 4 daqiiqo, 5 daqiiqa ka harsan. Inaad su-aala heshaanna waan jeclaan lahaa. Marka 4ta daqiiqo hadduu wax ka gaarsiin karo idinka ayaan idinku soo wareejinaya, insha Allah. Hay, soo dhawan, udhib, udhib. Haddii kalena caadi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad horta waxaan ugu mahadcelinayaa Baashe taariikhda dheer ee runtii mugga weyn leh waad uga tagtay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan isweydiinayay intaan akhrinaysay Xaaji Aadan, haddii Xaaji Aadan uu ahaa nin sidaa u ballaaran, maxaa taariikhdiisa ku koobay in loo qoro Soomaali keliya? Maxaa loogu qori waayey afafka kala sida Ingiliishka iyo Carabiga? Waa mahadsan.
Su-aal kale haddii jirto aan israacsano. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darsanayaa hal su-aal oo ku saabsan xagga fanka. Xaaji Aadan wuxuu ahaa, Allah naxariistay, nin abwaan ah. Ma laga yaabaa in uu ka mid noqday abwaanadii heesaha halganka tiriyey, in uu ka mid ahaa isaga?
Labadaas ka jawaabo marka hore. Waqtiga waxaa waqti ma haysataa?
5 daqiiqa la isku daraayo. Xagga turjumaadda waa sax oo ummadda dhaqankeeda iyo suugaanteeda iyo afkeeda inay caalamka kala gaadhaan macno weyn bay samaysaa. Waa sahan iyo baadisooc iyo tilmaan. Hase yeeshee waxaynu ognahay oo xaqiiqo ah dirqay miil ku dhashay. Sida aynu af Soomaaliga ugu qorray baaba mararka qaarkood hawsheedu aanay yarayn, ma sahlanaa. Runtii waxaa inaga maqan xitaa inaynu afkeennii ka haqabeelno oo inagu aynu isu sheegno oo ogaano oo inagu sugaano. Innagii baan is aqoon, aniga naftaydii baan is aqoon ama is inkirayna. Marka inaan gaadho caalamka kale wax weyn baa iga hor jooga, naftaa iga hor joogta, kartidaa iga hor joogta, dadaalkaa iga hor jooga, waayaha kala gantoobnaanta iyo dhibaatooyinka jira ee saddexdii tobanle ee ugu dambeeyey, deganaan la'aanta, dagaalada sokeeye, qaxa, qarannimo la'aanta, dowlad la'aanta. Waxaanay ummadda doorkaasaa maqan. Shaqsiguna markaa wuxuu noqonayaa wixiisu badweyn irbad la daray biyaha ay soo qaado oo kale. Su-aasha labaad xagga heesaha, xaajigu wuxuu caan ku ahaa dhinaca gabayada. Heeso halgana oo la qaaday oo fanaan ama fanaanadi qaaday intii aan baaritaanka waday ma soo helin. Waa gabayo, masafooyin, gobonimada hawl yari nina kuma helaaye, nin horumar doona waayaa horyaal. Waa lagu heesi kari lahaa oo naaxid waa loo samayn karaa, waa qaabkii heesahay u taallaa, laakiin in la qaadiyo in kale ma hubo.
Waxaan aada uga xumahay waqtigii aniga laga qabtay baa hadda taagan oo wala shan iyo waxay taagan tahay hadda 30kii. Waxaanan u malaynayaa inaad waad mahadsan tihiin raggiina gacmaha taaga waa badantii, waan idin arkayaa, mid idin arki waayin, laakiinse qur-aanba ka warrama haddii laydinku dhufto. Yaad inoo haysaa, xaaj?
Kolleyba Maxamed Baashe Xaaji Xasan